Raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego waxa aan joogaa waa golihii shacabka Soomaaliyeed oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed. Waa bartii looga hadli lahaa wax kasta oo khuseeyo danta shacabka Soomaaliyeed. Maanta walaalkay Xildhibaan Macalimow waa uu Soomaaliyeeyey, laakiin anigu waan qaawinayaa. Waxaan u qaawinayaa, waxaan rabaa inaan ka afeefto. Waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed, xilalka qaranka meelo badanaan ka soo qabtay ilaa heer wasiir. Waxa ii dhiman waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Waa in shacab Soomaaliyeed aan kala qaado maanta munaasab ma ii aha oo aan qabiileeyo, laakiin marka lagu kalifo haddee in la caddeeyo, ninka ragga ah warkiisa oo caddaysta aaday muhiim u tahay. Waxaana lagu saxayaa khaladaadka jira ee joogtada ah. Maanta dad waxaa jira shacab Soomaaliyeed oo cid u hadashaa aanay jirin. Marka si aanay u dhicin khaladkanoo kalena u soo noqonin ayaan rabaa inaan diirka ka qaado. Waxaan rabaa ugu horrayn afeeftaas kadib inaan u mahad celiyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo bahda miidiyaha oo si hagar la'aan ah ugu taagnaa xaqsoorka ama helitaanka gacanku dhiiglihii dilay Cabdiraxmaan Maclow oo ahaa bare Soomaaliyeed oo soo ah abaabiye dhallinyarada Soomaaliyeed oo maalin duhur ah 6 saac 12-ka bishan February lagu dilay iskuul uu dhigayay. Waxaan rabaa sawirka waxaan arkay ninka wax dilay, ninka la dilayna waan arkay. Laba ninoo isu qalmo oo maanta awood ahaan isgarab istaagi karo ama kii tabarta yaraa uu ku dhiiran kara ninka ka xoog badan ma ahayn, laakiin waxa uu ugu dhiiraday waxa weeye wuxuu soo ogaaday inuuna aarsan karin oo uunan tallaab reerkiisa aana qaadi karin ayuu maaragtay duulaankaas u qaaday wiilkaa yar ee aan awoodda lahayn tooreeye laba toorreye inta soo qaatay 6 saac duhurnimo nin macallin ahoo arday abaabinaya hortooda ku dilay. Maxay noqon kartaa marka macallimiintii wax dhigayey maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan ardayda hortooda wax lagu gowracay? Maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan waalidiintii dhalay wiilkaas oo macallinka ahaa? Anigu maanta waxaan u hadlayaa sidii ka sokow matalaadda maaragtay inaan matalo dhibanaha ama ninka la dilay ee marxuumka ah inaan matalo ka sokow, waxaan rabaa inaan u istaago ama aan u hadlo caawa wiilkayga oo sidaas 6 saac duhurnimo loogu tooriyeeyey iskuulkaas, wixii aan dareemi lahaa in aan dareensiiyo qof kasta oo waalid ah, nin kasta oo dhallinyaro ah oo walaalkiisaas la yeelay ayaan rabaa inaan dareensiiyo. Marka waxaan rabaa inaan ku baaqo macallimiinta Soomaaliyeed ama bahdii waxbarashada inay iskuulladii dib u furaan oo aanay dayicin ardayda kale ee waxbarasho la'aanta u xayiran maalmahan. Baroordiiq iyo maaragtay tacsi intaa ugu filan, wayna mahadsan yihiin, abaal baana uga haynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan beeshii aan ka dhashay ama aan matalayey laga dilay marxuumka aan ugu baaqo inay aasaan meydka. Waxaana loo aasayaa waxa weeye meyd bannaan kuu yaallo oo aad leedahay waxbaan maaragtay ku sugayaa cadaalad ma dhacayso. Luul baa weli bannaanka taallo oo carunkeedii socdaa oo cid u hiilisay aanay jirin oo cadaalad u hiilisay aanay jirin. Marka adigu dee inaad hadal aan laga hoos qaadaynin meel la taagnaato ma qabo, haddee lagaama laandheeraysnee tallaab qaad oo wiilkii wiil u dil. Saasaan af ballaaran ku leeyahay. Asagii haddaad weydo walaalkii la dhashay u dil, ka bacdaa la wada hadlayaa, meydkana ha la aaso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.